Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa sheegay inay ahayd maalin muhiima oo muujinaysa horumarka xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, kadib kulan heerkiisu sarreeyo oo ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Wasiirka ayaa sheegay inuu si rasmiya u qaabilay safiirkii ugu horreeyay ee Somaliland u fadhiisan doona Israa'iil, Dr Maxamed Xaaji, isagoona ku hambaliyey gudbinta waraaqaha aqoonsiga taas uu u gudbiyey madaxweynaha dalka Israa'iil. Sidoo kale wuxuu hambaliyo u diray shacabka iyo dowladda Somaliland munaasabadda 18-ka May oo ku beegan maalinta dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa xusay in labada dhinac ay sii wadi doonaan xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, iskaashi iyo wada shaqaynta mustaqbalka, isagoo tilmaamay in Somaliland tahay saaxiib cusub oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika. Kulankan ayaa imanaya xilli ay sii kordhiyeen wadahadallada iyo xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Magacaabista safiirka Somaliland ee Israa'iil ayay ka dhigan tahay tallaabo cusub oo dhinaca diblomaasiyadda, taasoo muujinaysa dadaalada Somaliland ugu jirto ballaarinta xidhiidhkeeda caalamiga iyo raadinta iskaashi cusub oo dhinacyada amniga, ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Dr Maxamed Xaaji, safiirka cusub ee dowladda Somaliland u fadhiisan doona dalka Israa'iil, ayaa noqday safiirkii ugu horreeyay ee Somaliland ee si rasmiya ugu matala Israa'iil. Kulankan lagu qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa lagu tilmaamay mid xoojinaya wadaxaajoodka labada dhinac iyo danaha ay wadaagaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay inay danaynayaan sidii loo sii horumarin lahaa xidhiidhka Somaliland, gaar ahaan doorka istiraatiijiga ah ay Somaliland kaga taalo maranbiyoodka Badda Cas iyo Geeska Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.